Siyaasi Jamaal Cali Xuseen iyo garabkii uu hogaaminayay ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa ku biiray xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya weriye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi.
Murashaxii hore ee madaxtinimo ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay oo ka dhacday Hotel Mansuur ee magaalada Berbera kaga dhawaaqay inuu maanta laga bilaabo taageerayo musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, kuna biiray xisbiga talada wadanka haya ee Kulmiye, isaga iyo taageerayaashiisuba. Munaasabadaasi oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay taageerayaasha garabka Jamaal Cali Xuseen, maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil, cuqaal, haween, dhallinyaro iyo dadweyne aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, isagoona dhayda ka caddeeyey inuu maanta laga bilaabo ku biiray xisbiga Kulmiye.
Marka maanta waxaan halkan ka caddaynaya oon u sheegaya maanta oo aan halkan isugu nimid magaalada Berbera oo ah magaalooyinkii aan magaaladaan ka kiciyey halgankaygii siyaasadda, mar kaleeto in aan taageerayaashayda iyo dadkaygii aan ku wajahayo oo aan odhanayo cududeenna iyo xooggeenna waxaynu ku biirinaynaa inaan dhisno Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye.
Waalidiin aad siyaasad isku khilaaftaan ama wax kale aad isku khilaaftaan, haddii kuu yimaado oo uu madaxa kaa dhunkado
oo uu kuu qirto in isagu uu gash kuu geystay, inaad cafidid, muslimnimada iyo islaamka ayaa ku jirta. Ogtiinoo qisadii Nebi Yuusuf, markay walaaladii ceel ku rideen ay markii dambe u yimaadeen, waa kii yidhi: "Maanta canaane ma jirto, inkastoo aad tiin walaaladood godigu rideen, haddana maanta waan idin saamaxay." Nelson Mandela oo 23 sano oo jeel ku jiray, kuwii ku riday uu cafiyey oo uu xilal u dhiyey oo xilal ku taxay. Waad ogtihiin siyaasadda Somaliland dee colaadda Gaboose iyo Ciro cid iskaga colaad xilnimay jirin, haddana markii dambe Gaboose Cira ayuu taageeray. Saleebaan iyo madaxweyne Siilaanyaba cid iskaga xumayd may jirin, haddana markii dambe dee Saleebaan waa kii Garadag lagu heshiisiiyey ee uu ku dhisay Muuse.
Geesta kale waxaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Halac Dhagoole, goobtaasi.
Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay maanta waxaa nagu soo biiray garabkii guusha ama madaxweyne kale la socda.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaal, salaadiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin, haween iyo dhallinyaro ka mid ahaa garabkii Jamaal Cali Xuseen iyo welibana kuwa soo dhoweynayey, kuwaasi oo dhammaantood ku hambaliyeeyey mowqifkiisa siyaasadeed ee uu maanta qaatay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Berbera iyo barasaabka gobolka Saaxil, kuwaasi oo ku hambaliyeeyey kuna bogaadiyey mowqifkiisan.
Jamaal Cali Xuseen taariikhdu waxa ay ku xusi doontaa oo weligiiba aan lagu ilaawi doonin, wuxuu ku suntan yahay nabadgelyu ku suntan yahay. In alaalay intii uu ku jiray ololahaysa wuxuu ilaalin jiray oo damqashada jidhkiisa ku dhacaysa uu ka ilaalin jiray inuu bulshadiisa u gudbiyo inay nabadgelyo iyo khalkhal yimaado, iyadoo xaaladdii siyaasaddu ay dhib badan tahay. Oo runtii aad aan u jeclaystay anigu waa dee mujaahidiintu haynaga dhammaadaan, way qaateen wakhtigoodii, shantaanayn Muuse ugu darno. Aad iyo aad baan hadalkaas anigu u taageeraya. Waxaan leeyahay dalka midhihiisa yaryar iyo aqoon-yahankiisu inay siyaasaddan faraha noocyada faraha badan leh ee inta badan qabyaaladda ku dhisan in laga guuro, loo guuro hannaan dimuquraadiya.
Gunaanadi doono hadalkayga, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Jamaal Cali Xuseen Maanta xisbigaa uu ku soo diga rogtay inuu maanta soo hargalay Jamaal Cali Xuseen. Waxaana weeye khudbadihiisii waxaa ka muuqday laba arrimood oo tabashooyin badan oo uu yaro araarkaya meelo fara badan. Jamaalow, waxaan ku leeyahay intaa banbannaani iyadoo ay jiraan waa intii aad la maqnayd.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka Somali News TV, magaalada Berbera.